Maanta waxaa nasiib darro ah, yacni ruux PhD wata oo laba jeer madaxweyne noqday in laga kari la-ayaa war waktigaagu waa dhammaaday, doorashada dadka kala heshiiy, wixii kale yeelkooda maalinkooda laga hadlayaaye, waktigii waa kaa dhammaaday, 4 sanaa lagugu doortay iyo may wakti igama dhamaan. Hadda intaan meeshaan fadhinay waxaa la sheegay inuu yidhi afkiisa 2027 May iyo 15-keeda iga dhammaanaysaa. Horta 4ta sano nina ma bedeli karo, ogaada. Gogol nabadeed oo Soomaali colaad uga heshiisay oo dowladnimo kula heshiisay oo qodobo waaweyn looga heshiiyey, systemka dowladnimada waa 4.5 aa la yidhi, waxaa la yidhi waa 4 sano, waxbaa lagu soo heshiiyey. Inuu nin inta iska istaago iska beddesho suurtagal maaha. Wixii ummadda ku heshiisay haddaa rabto inaad wax ku beddesho, kusoo noqo, asbaab sheeg, waa la bedeli karaa. Laakiin baarlamaanka aan wada ognahay oo qof qof madaxweyne ugu caayay oo xoolihii dalka lagu bixiyey ayaa aniga ii bedelay, sax ma aha taas, mana la aqbali karo. Se marka ma raba inaan meel kale aado, waxaan rabnaa inaan aadno se wax uga qabanaynaa. Midda muhiimka taas waa sababtuna waxaa waaye, hadda waxaa maqlaaya ra-isul wasaare Roble maxuu dhahay? Ninba taagtiisa, ninba taagtiisa taas. Annaga horta waxaan ku tabarteenu maxay tahay? Tabarteenu waa sharciyadda, wax kale maaha. Annaga hub ma wadano, lacag ma wadano, qoryo ma wadano, annaga waxaan wadanaa sharci. Sharciga waa kaa dhamaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago, inaan hostage u naqano dad ay madax martay madaxnimo oo intii ay madaxda ahaayeen dhaqan xumo weligeed aan la arkin sameeyey, suurtagal maaha. Dadkii masaakiinta barakiciyey ee dhulkoodii gatay ee jeebka ku shubtay ee sharci ku gatay ee maamul goboleedyadii shalay asagoo uu sida khaladkaa usoo dhisay hadda maanta ku burburinayo, in Soomaalidu hostage u ahaato wax suuragal maaha. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xaggaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhanta oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaanaan rabna. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo shanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey,